Maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshadu ay ku kulanto la isla dhex qaadayay in haweenka Tigrayga ee dalka Itoobiya ee dalalkooda ay ka socdaan dagaaladu ay imanayaan dhulalka Soomaalida. Arrintani ayaa maseer weyn ku dhalisay haweenka Soomaaliyeed. Haddaba telefishinka Eryal ayaa wax ka weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa imaanshiyaha haweenka Tigrayga, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Kole waad mahadsantay Xamse. Waxay la tahay uun dee kolley wax inagu aynu aragnimo jiro, waa un wax dhalinyaradu dee kolley sidaad sheegtay anuguba waan arkay, meelo badanna waa laiga weydiiyey. Dhalinyaradu markaa dee maaragtay wareejinayaan meelaha baraha dadka bulshadu ay ku kulmaan, dee maaragtay dadka Tigraygu waxay la mid yihiin uun dunida markaa dee waxa weeyaan dagaaladu ka socdaan ama dhibaatooyin ka socdaan. Waxaan si anigu kolley odhan lahaa ka tala markaa tala ahaan dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa maaragtay reer Somaliland ama Soomaali guud ahaanba. Marka koowaad horta Ilahay wuxuu inaga dhigay ummad muslimiina subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina siiyey diinuu soo dejiyay tii u khayrka badnayd, wuxuu inoo soo diray nebi uu soo diray nebigu ugu khayrka badnaa, inagana wuxuu inaga dhigay ummad uu arlada usoo saaro ummadda ugu khayrka badnayd. Waxaynu intaa ku mutaysanay waa islaamnimada iyo iimaanka. Marka maadaama ummad muslimiin aynu nahay, dhalinyarada maaragtay waxaan odhan lahaa inamada waar hablihiinii muslimaadka ahaa iyo gabdhihii muslimaadka ee isku dhaqanka haydeen, isku diinta haydeen, isku afka haydeen ayaa dayacan oo hablihiini baa meel walba ka buuxo oo guur la-aan fara badan baa ka jirta dalka iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tiraa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Dee maaragtay hablahaas garanaysaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo af ahaan ba aad isku midka tihiin, kuwan daryeelaan odhan lahaa iyaga oo maaragtay kaftanka faraha badan leh iyo hablaha maaragtay waxa weeyaan waxyaalaha lagu maaragtay niyad kicinayo in la iska daayo. Hablahana waxaan odhan lahaa iyagana si tala ahaana oo walaaltinimo islaamnimo ah, guurka xalaasha ah ee maaragtay waxa weeyaan ciddii idin soo doonata ee idin sharaftay, idin milgeysa, idin karaamaysa, ee guur xalaala idinla timaada soo dhoweeya. Shuruudaha adag ee faraha badan lena ka daaya, dhalinyaradu aanay qaadi karayn. Guurka aad iyo aad u fudaydiya oo maaragtay inaad guri dhisato ood reer yeelato oo ubad iyo tafiir Ilahay uu ku siiyo inaad ku dadaasho sida ugu fudud ee ugu wanaagsan ee sharaftaada iyo cizigaaga iyo karaamadaada iyo ti ehelkaaguba ay ku jirto inaad ku gaadho. Waalidiintana waxaan leeyahay umuuraha guurka aad buu dalkeena ugu adagyahay runtii. Ninka dhalinyarada hadduu is yidhahdo guurso isagoo shaqo badan aan haysan, isagoo nolol adag markaa ku nool, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun oo dollar inuu u baahdo. Taasina waxay kalifaysaa ninkii dhalinyarada ahaa inuu ama guur la-aan ku dhaco ama fawaaxishku ay nagu bataan. Waalidkana waxaan leeyahay arrintaa hoose loo eego oo guurka aad iyo aad ha loo fudaydiyo. Da-yartana markaa waxa weeyaan halaysu maaragtay waxa weeyaan keeno oo maaragtay halaysku daro, oo haddii allaba ku rayo waxay hataa haddii wax loo qofkii wax ku dari karaa inuu wax ugu daro xataa inaynu ku dadaallo si guurka xalaashu inoogu bato, macsiyadu inooga yaraato, tafiirteenu iyo taranteennu ay u fara badato, aynu maaragtay inaynu ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayrka hayna waafajiyo. Waxyaalaha baraha bulshada wareegana kaftan iyo hadal bay isaga badan tahay. Hablahana dee waxaan odhan lahay namada war waa hablihiiniye ka daaya maaragtay dhagaxumida iyo bahdilaada iyo ereyada markaa aan laayiq ahayn ee aan ku habboonayn ka daaya ayaan odhan lahaa. Billahi towfiiq wal mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Sheekh, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Saraar waxaa lagu kufsaday gabadh yaroo la sheegay da-deedu inay tahay 18 jir. Sida la sheegay kufsi iyo weliba dil wadareed ayaa loo wada geystay. Arrintaasi Sheekh, bar adigu ka waran.
Wallahi niyo arrimahaas waxaad moodaa iminka waddankeena inay kusoo noqnoqonayaan oo waxay nagu cusub runtii, meelaha kale aynu dee ku maqli jirnay. Waana dhaqan aad iyo aad u xun, shareecada ku xun, dadnimada ku xun, de waxa weye damiirka ku xun, dhaqankeena ku xun, waddan ahaan noo xun, amni ahaan ku xun, dhinacnaba aan u fiicnayn, dhinacnaba aan u fiicnayn in gabadh yar intaasoo nin markaa intay faraxumeeyaan weliba qudha ay ka jaraan. Laba dembi inay ku dhaceen, dembigii zinada iyo dembigii qatlu nafs, nafta markaa dilkeedii. Waxyaalahana maaragtay dadka sidaasoo kale gabdhihii u leynaya in loo qisaasaa wanaagsan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV, Hargeysa.